Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka SID ee dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Jowhar. Kuraasta la soo saaray ayaa waxa ay kalayihiin Hoob 070 iyo weliba Hoob 0115, waxaana loo madalsan yahay in maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa ee taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha February in lagu doorto magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Waxaana jirta in maalinta Isniinta ee fooda inagu soo maalinta Isniinta aynu soo dhaafnay in magaalada Jowhar lagu doortay ilaa lix xubnood oo ka mid noqday mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee dalkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa halkaas kulan waxa uu kula qaatay madaxda ugu sareysa dalkaas, waxayna ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kulamo la qaadan doonaa xubno ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadli doonaan adkeynta xiriirka labada dowladood. Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa lagu wadaa saacadaha fooda inagu soo haya inay ka qabsanto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda hoolka doorashooyinka ah ee Garowe ka socda diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka xubnaha dowlad goboleedka Puntland ku matali doona dowladda dhexe ee dalka. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa in dagaal beeleedyo ay kasoo cusboonaadeen, waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay u dhexeeyaan laba maleeshiyo beeleed oo isla dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku baxay colaadaas oo beelahaasi ugu baaqay in nabadgelyadu ay qaataan, islamarkaana la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliyana howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybtooda 60aad, howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan kuwooda hoostaga degmada Xudur. Waxaana la sheegay in howlgalkaas uu ahaa kuwo lagu sifeynayay goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegeen in howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwooda ka socda gobolka Bakool, ay noqon doonaan kuwa lagu adkeynayo amniga gobolkaas. Waxaana jirta in deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka Xudur, Waajid iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaas, in hadda ay gooyeen islamarkaana aysan jirin gaadiid gala. Waxaana sidoo kale jirta in raashinka lagu geeyo degmada Xudur diyaarado ka qaada magaalada Muqdisho. Degmada Xudur ayaa ka mid ah degmooyinka go-doonsan ee Al-Shabaab ay go-doomiyeen, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool hore ay codsadeen in loo furo waddooyinkaas. Warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle, daawadayaal, waa naginta.